Walaalayaal, bahaweynta taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee bacadka muddada taagnaa, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida niyad samida leh, kalsoonida leh, taageeradiinna aad u muujinaysaan. Waxaan walaalayaal idinku bishaaraynaynaa, innagu maadaama aynu nahay xisbulxaakim, qabyaalad kuma shaqaynayno, cadha inaguma jirto, ma caytamayno. Waxaynu leenahay xisbiga Kulmiye haddii uu guulaysto waxaannu barnaamij u haynaa waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, amniga iyo wixii noloshiinna oo dhan khusaynaya. Xisbiga mucaaridkii wuxuu nagaga duwan yahay, Somalilan ha noolaata buu leeyahay. Hadduu guulaysta ha noolaata buu leeyahay, hadduu guuldarraystase jiri maysa buu ku hanjabayaa. Waan kala duwannahay. Annagu waxaannu leenahay haddaan guulaysanno Somalilan ha noolaato, haddaan guuldarraysanno Somalilan ha noolaato. Somalilan waa wax jiri doona, horayna u jiray, boqolaalka sanee soo socotana jiraya. Madda kala dooranayno qabaa'il, waxaynu kala dooranaynaa axsaab fikirro siyaasiya oo kala duwan leh. Waxaynu kala dooranaynaa ashkhaas kala fikir duwan, kala go'aan qaadasho wanaagsan, kala sabir badan. Maalinkaa maanta ah kala taariikh mudan baan kala dooranaynaa. Taa macnaheedu ma aha markay dadku axsaabta kala galaan tolnimaa dhimanaysa ma aha. Tolnimadu waa dhalasho, ma dheer biri ma goyso, biyana kaama maydhaan. Siyaasiyiinta socodbaradkaa ee saaxadda siyaasadda ku cusub ee aan wacyiga la soconin ee dalkan iyo dadkan aan wax badan uga warhaynin ayaa ku maxaafsanaya. Haddii xisbigaa la galo tolnimadiibaa la buriyey, dhalashadiibaa baaba'day. Waa beentii, waa aragti gaabni weeyi, waa siyaasad weeyi. Siyaasadda waa lagu kala duwanaanayaa, waa dalkan sidee loo hoggaaminayaa. Cadaawad laysuma hayo, qabaa'ilku axsaabtay ku kala jiraan. Barnaamij baan soo bandhigaynaa, barnaamij soo bandhig. Haddaad naga guulaysato waan ku hanaynaynaa, haddaan guulaysannana dalkaa baaba'ayada ka daayoo noo hannee. 7 sanaan dalkan xukumaynay, 7dii sanee Kulmiya xukumayey. Amnigu walaalayaal waa aasaaska nolosha. Amnigu wuxuu ku yimaadaa awood dawladeed oo jirta, gacan walaalnimo oo dadkay wax ka dhexeeyaan loo fidiyo. Waxaad markhaati ka tihiin brofesarkii Cali Khaliif Gallaydh ee daraad hubka inoo sitay, maalintii dhoweyda madaxweynuhu Caynaba joogayna heshiis buu saxeexayey, Somalilan buu ka mid noqday. Maxabbad baa lagu keenay, laguma keenin, caqli baa lagu keenay, waa la qanciyey. Dantuu arkay, danta Somalilan reerkiisa Dhulbaante iyo gobolka Sool ugu jirta buu arkay. Abtirsiin maaha siyaasaddu, haddaba waa dan weeye. War maxaa inoo maslaxada? Xisbigee ina dhaqi karaya, xisbigee ina wadi karaya, maanta iyaa inoo talin karaya? Walaalayaal, waxaannu leenahay nimankan masaakiinta ah ee jug soo dhacayaasha ah ee siyaasadda wax badan ka fahmaynin ee qabyaaladda xoqaya ee dadka walaalaha ee wada deggan ee wada dhashay ee tolnimadu ka dhaxayso isu xoqaya, samaroonnimadu go'i mayso, waan u dhalannay. Makaahilnimadu go'i mayso, yoonisnimadu go'i mayso. Waar lama kala go'aya, siyaasad baa lagu qaybsanayaa, dan baa lagu qaybsanayaa. Maxaa maanta u dana ummaddan aynu leenahay? Markaannu si walba u daraasaynay ee dantii gobolkan iyo shacbigan cadiimka ah, waxaannu u aragnay inay xisbiga Kulmiye maanta dantoodu ku jirto. Sow sidaa ma aha? Sow codka siin mayno? Taasaa inoo ballanaa, aflagaada la'aan baa inoo ballanaa, qarannimo jacayl baa inoo ballanaa, codka oo aynu Kulmiye ku hubsanno ayaa inoo ballanaa.